Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show iyo anigoo ah saaxiibkiin Musadiq. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinka cajiibka ah. Qisadan dhacdooyin la yaab leh ayaa ku jira. Ka hor intaana bilaabin, aan ku wada salinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2015-kii. Waxay ka dhacay dalka Jordan, mid ka mid ah tuulooyinka dalka ku yaala. Tuulada saddex guri ayaa ku oolaa. Saddexdaa guri ayaan ka hadlaynaa. Saddexdaa guri saddex saaxiib ayaa kala degnaa oo aad saaxiibo u ahaa. Saniin maniin ayay saaxiibo ahaayeen. Ilaa yaraantoodii way isla soo koreen, isku tuulo ayay ahaayeen. Heer waxay gaareen dadku ay dhahaan kuwani saaxiibo ma ahan, waa walaalo. Xataa markay guursanayeen, midba midka kale wuu ka warhayay oo garabkiisa ayuu taagnaa. Saddexdaa saaxiibaha ah, kan ugu horreeya magaciisa Maajid ayaa la yidhaahdaa. Cimrigiisu 40 sano jir ayuu ahaa. Dhibaato ayay haysatay. Dhibaatadiisu waxay ahayd wuu caro badnaa. Caradiisa xagga hore ayay ahayd. Isaga iyo xaaskiisa badanaa lama heshiin jirin. Dhibaato ayaa dhex mari jirtay maadaamuu nin caro badan uu ahaa. Ilaahay waxa uu ku rasaaqay carruur. Carruurtiisa wiil ayaa ugu weynaa. Wiilka waxaa la odhanayay Baasil. Baasil cimrigiisu 21, 22 sano meelaha ayuu ahaa. Baasilna gabar baa ku xigtay. Gabadhaas Jawaad ayaa la dhehayey. Cimrigeedu wuxuu ahaa 18 sano jir. Jawaadna laba gabdhood ayaa ka yaraa. Ninkan Maajid ah qoyskiisa xakimayn adag ayuu ku hayay. Xaaskiisa wuxuu ku dhihi jiray, aa guriga haddii aad ka baxday iska jir. Gabadhiisa sidoo kale, gabar yahay, markaad waxbarashada ka timaadid guriga waa inaad si toosa u timaadaa. Yacni ninkan awaamiirtiisa ayaa guriga ka shaqayn jirtay. Hadalkiisa hadal cidi kuma soo dari jirin. Haddii uu kelmad yidhaahdo, kelmadda ficilkeeda waa in la fuliyaa. Haddaan la fulin, guriga si nabadaa maalintaa loo joogi maayo. Kan labaad Iyaad ayaa la yidhaahdaa. Cimrigiisu waa 39 sano jir. Hal sano ayuu wuxuu ka yaryahay saaxiibkii Maajid. Iyaad reer ayuu leeyahay, gabar ayuu qabaa. Isaga iyo xaaskiisa Ilaahay waxa uu ku risaaqay laba carruur ah, wiil iyo gabar. Wiilkiisa waa kan weyn oo curadka ah. Magaciisa Wasaam baa la dhahaa. Cimrigiisu waa 19 sano ilaa 18 sano. Gabadha ku xigta 17 sano, 16 sano ayay jirtaa. Iyaad dabeecad ahaan saaxiibkii Maajid wuu ka duwan yahay. Isagu waa qof degan, sidoo kale aan ahayn dadka dhibaatada. Carruurtiisa saaxiib buu leeyahay, sidoo kalena xaaskiisana aad buu u jecel yahay. Wuu ilaaliyaa, wuu ka taxadaraa, wax dhibaata ayaga soo kala dhex gasha ma jirto. Arrimaha gurigana si wadajir ah ayaa looga tashtaa. Ee sida Maajid oo kale keligii talis ma ahan. Isaga nolosha qoyskiisa aad buu ugu faraxsan yahay. Kan saddexaad Rayaan baa la dhahaa. Cimrigiisu waa 37 sano jir. Reer ayuu leeyahay. Gabar in adeertiisa ayuu qabaa. Ilaahay kuma risaaqin wax awlaad ah. Xataa xaas labaad ayuu guursaday. Xaaska labaadna Ilaahay kama siin wax awlaad ah. Rayaan laakiin dabeecad ahaan labadii hore aan soo sheegnay, Maajid iyo Iyaadba, waa uu ka degan yahay. Sidoo kale nin hadal badan ma ahan. Labada kale torotoraha hadalka ayaad u malaysaa in uu go'an yahay. Waa laba kaftan badan, hadal badan, laakiin saddexdooda guryahoodu way kala fogfog yihiin. Guriba guriga kale waxa uu ka fog yahay masaafo gaaraysa 1 kilomitir. Laakiin saaxiibadan quluubtooda ayaa wadajir ah oo isku dhow. Saaxiibadan mid kastoo ka mid ah beer ayuu leeyahay. Badanaa waa la isku yimaadaa, waa la kulmaa, waa la wada sheekaystaa, habeenkii waa lasoo wada jeedaa, hadba guri baa laisugu tagaa. Ilaa ay dhacday maalin maalmaha ka mid ah, waxaa isku yimi Iyaad, Maajid iyo Rayaan. Maajid baa wuxuu yidhi, saaxiibayaal, waad u jeedaan xilligan wakhtiga abaarta lagu jiraa, beeraheenna way qalaleen. Hadda qoysaskeenna waxaan dee anfacaad uga dhigno aan siino ma hayno. Nolosheennu beerahaas ayay ku tiirsan tahay. Maxaan samaynaa? See beeraheenna uga dhignaa kuwo khudaartoodu si fiican ay u soo baxdo? Iyaad baa yidhi, hal qorshe uunbaa suurtageli karaa. Qorshahaas waxa weeye inaan ceel qodanno.
Rayaan baa soo booday oo yidhi, war meeshaan degannahay waad u jeedaa, u malayn maayo inay tahay meel laga helayo ceel, sababtoo ah dhulkeenna badanaa ceelasha laga qodo waa lagu khasaaraa. Maajid baa yidhi, hadalka Iyaad waa sax, inuu Ilaahay roobna siiyo mooyaane si kale ay beeraheennu ku baxayaan ma jirto. Hadda waxay noqonaysaa tuulada inaan ka tagno oo aan shaqooyin kala raadsanno. Iyaad baa yidhi, tuuladeenna haddaan ka tagno ehelkeenna ayaan uga tegaynaa, magaalada ayaan ka naqaanaa, hadda iyo shaqo cusub. Haddii aan magaalada tagno xataa aan shaqo weyno, dhibaatay nagu noqonaysaa. Waa inaan qorshe kale la nimaanaa, waa inaan fikrad kaloo shaqo aan raadinaa. Waayahay bay dhaheen. Marka way kala tageen ayagoo ku fakaraya sidii ay beerahooda biyo ay ku heli lahaayeen. Ilaa ay dhacday maalin maalmaha ka mid ah, Maajid oo beertiisa meel agteeda socda waxa uu arkay rag meel beertiisa ku dhow qodaya. Maajid wuu yaabay. Waxa uu ku yidhi, waryaada, dhulakan aad qodaysaan soo ma ogidin waa dhulka beertayda soo xiga, aniga ayaa iska leh, amar la'aantayda see u qodi kartaan, maxaana meesha ka qodaysaan? Waxay dhaheen, meesha ceel biyood ayaan ka helnay, waxaan rabnaa biyo inaan ka qodno. War wuxuu yidhi, idinka shacab baabatiine, ceel dhan see u qodi kartaan? Ceelku kharash buu u baahan yahay. Waxay dhaheen, may, annagu waxaan rabnaa inaan qodno qodno qodno, kadib biyaha aan gaarno, biyaha markaan gaarnana biyaha aan ka dhaansanno, dee beeraha iyo waxaan ku waraabsanno. Waa uu yaabay Maajid, sababtaa waxay rabaan gacantooda uun in ay ku qodaano meesha ceel kaga soo saaraan. Maajid baa yidhi, haddaad gacanta isku daydaan wakhti dheer bay qaadanaysaa, idinka see ku garateen inay halakan biyo leedahay? Waxay dhaheen, qalab yar ayaan u isticmaalnay, magaalada ka soo qaadanay. Wuxuu yidhi, wax minii sheegaa, meeshan hadday biyo leedahay xataa idinka aqoontii qoditaanka ma lihidin. Waxaad rabtaan meeshan inaad ku baaba'daan, meelaad aqoon u lahayd haddaa faraa iskala gashid dhibaato uunbaa kaaga soo kordhaysa. Ee saaxiibayaalow, aan mid inii sheego, meeshan waa meeshaydii, intaad dhibaato ka geysan lahaydeen idinkana dhibaata inugu dhici lahayd, arrinkaas aniga midaan aqbalayo maahan, ee waad socon kartaan, iska taga, meelaha kale ka raadsada ceelal biyo. Haye bay dhaheen, way ka tageen, way ku khasban yihiin, waayo dhulku waa dhulka Maajid. Maajid isagoo faraxsan markiiba wuu soo tegey, saaxiibadii Iyaad iyo Rayaan buu yimi. War wuxuu yidhi, ragow, war ma haysaan? Hee Maajidow, maanta farxaddaada lama soo koobi karee, see wax u jiraan? Waxa uu yidhi, ceel biyaad ayaan waxaan ka helay beertayda agteeda. Waxay dhaheen, suuragal maahan, waad nagu ciyaaraysaa, tuuladan sida ceel biyo looga helo way adag tahay. May buu yidhi, waa suuragal, waayo rag qalab wata ayaan arkay meesha. Waxay dhaheen, qalab baa ku fiirinay, ceel biyo ayaan ka qodaynaa. Aniga waan ka diiday, waxaan ku yidhi, ceel biyo markii la qodayo khibrad iyo qalab waaweyn baa loo baahan yahay, idinku waxaa rabtaan inaad gacantiina ku qodaan, wax suuragalaa maahan baa ku yidhi. Meeshii waa ka eriyey. Ee ka warrama meesha haddii aan annagu ceel biyood aan ka samaysano, kharash aan gelinno, haddii aan ceel biyood halkaa ka samaysano, ogaada beeraheennu way dhargayaan, waxayna noqonayaan beeraheennu kuwa dalagga ugu fiican ay ka soo baxaan, dalaggaasna magaalooyinka u iibgeynaynaa, annaguna halkaa dee dakhli fara badan baa naga soo gelaya. Laakiin waxaa ka horreeya dakhliga inaan marka hore maal gashanno ceelkan, maalgashigaasna kharash buu u baahan yahay. Iyaad baa yidhi, Maajido, waad saxan tahay, kharash kastoo ku baxa inaan annagu wuxuun isku dardarno oo aan ku bixinno weeye, ceelkaasi faa'iido iyo bar buu noo yahay. Rayaan baa yidhi, anigana arrinkaa waa inagu raacsanahay, laakiin kharash ceel ku baxaya xaggee ka keennaa? Maajid baa yidhi, aniga waxaa jirta lacag aan muddo ururinayay, lacagta ayaan hayaa, wax fiican way goynaysaa. Iyaad baa yidhi, aniga lacag ma hayo, laakiin xaaskayga ayaa dahab fara badan leh, dahabkeeda ayaan qaadayaa, waan soo iibinayaa, alaabta kaloo loo baahan yahayna dahabkaa lacagtaan ka soo bixiyo ayaan kusoo gadaynaa, laakiin dahabka inaan xaaskayga ka dhaadhacsiiyo iga ogolaato ayaa ka horreysa. Rayaan baa yidhi, anigana wax yar baan keediye, lacagta yar ayaan inii keenaya. Waayahay, nin kaste gurigiisa ha tago, wuxuu heli karo ha soo qaado. Arrinka ayaa lagu heshiiyey. Marka Iyaad wuu soo tegey, xaaskiisu u yimi. Wuxuu ku yidhi, xaaskayga aan jeclaaye, maanta dan muhiima ayaan kaa leeyahay. Waxay tiri, dantaad iga leedahay waa maxay? Waxa uu ku yidhi, adiga ayaan wax kaa codsanayaa, haddii naftaadu ay diidan tahay aad leedahay waxaas inaad bixisid ma ahan, aniga kuma khasbayo, waad diidi kartaa, waadna yeeli kartaa, adiga ayaa iskale waxaan kaa codsanayo. War kuma fahmin bay tiri.
Waxaad iga codsanaysid bal ii sheeg, maxay yihiin marka hore? Marka ayaan ka fakarayaa inaan diido iyo inaan aqbalo, laakiin shay aanan garanayn hoosta ha iga soo gelin. Laga yaabaa hadhow inaan ka shalleeyo, laga yaabaa inaanan ka shallayn. Waxa uu yidhi, aniga waxaan kaa codsanayaa dahabkaaga inaad igu soo wareejisid. Indhahay ku taagtaagtay, waxay ku tiri, dahabka ah oo xoolahayga miyaad u soo dhigatay? Marakan xaaladda lacag la'aanta iyo busaaraddu meherkaasay kaa taagan tahay. Maayo xaaskaygii, si khaldan ha ii fahmin, maalgashi baan wadaa. Maalgashigu muxuu ahaa? Matuulada bakhaar adigii saaxiibada aad ka samaysanaysaan? Maya, maya, maya. Soo ma ogid sannada kan abaarta inay dheeraatay, beerihiina dee wax dalagaa way ka soo bixi waayeen, waxaan dee anfacsanana hadda ma haysano. Marka anigii saaxiibaday ceel baan helnay, ceelka ayaan doonaynaa inaan qodno, qalabkiisa aan soo godno. Anigoo aad og tahay lacag iima kaydsana. Marka waxaan is idhi xaaskaaga dahabkeeda qaad, soo iibi, qalabka kaloo dhimanoo saaxiibaday igu qoreen inaan lacagta dahabkaaga ku soo iibiyo. Hadhowdii markii beerta dalageedu si fiican u baxo, kharashaad badan aan ka helno, dalaga magaalada aan u qaadno, kadib anigaa dahab ku iibinaya. Adiga dhanka dahabkaa ka walwalin, anigoo dahabaad bay haysataaba. Dahab haddaa weyda xataa micno male, laakiin hadhowdii beertu markay baxdo anaa dahab kale kuugu soo daraya. Way qosashay. Dhib male bay tiri ninkayga, xoolahaagu waa xoolahaygii, dee waxaan anigu leeyahay adigu waad leedahay, qaadoo soo iibi oo waxaa loo baahan yahay ku soo gado. Haye buu yidhi. Dahabka ayuu qaaday, saaxiibadii ayuu u yimi. Maajidna lacagtiibu soo qaaday, Rayaanna sidoo kale. Markii lacagta laisku keenkeenay, Maajid baa loo dhiibay. Waxaa la yidhi, Maajidoo haye, waa inaa qalabka loo baahan yahay aad soo iibisaa, sidoo kale aad keentaa nin xirfad leh oo yaqaana sida loo qodo, dee wixii lagu qodi lahaana wata, ilaan markii ceel la qodayo riig iyo waxyaalahaasa loo baahan yahay. Maajid wuu soo tegey, magaalada ayuu yimi, qalabkii loo baahnaa oo dhan ayuu soo gaday. Nin khibrad u leh sida ceelasha loo qodo oo dee wixii lagu qoday riig iyo waxaa wata ayuu u yeeray, meeshii ayuu keenay. Kadib waxaa la bilaabay meeshii in la qodo. Nasiib wanaag, meeshii ayadoo aan wax badanba la qodinba, biyihii baa butuc ka soo yiri, biyihii baa ka soo boodayba. Farxad Maajid, Iyaad, Rayaan waa la is eegay. Markiiba tuubooyinkii baa loo dhaadhiciyey, beerihii baa lagu xiray. Marka beeraha Iyaad iyo Rayaan way ka fog yihiin beerta Maajid, sidaa awgeed tuubooyin dhaadheer baa lasoo qaaday, tuubooyinkaasaa beeraha lagu xiriiriyay. Beerihii biyay ka dhargeen, dalagii baa baxay, way u kala kacday. Dalagay iibiyaan, way kharashka ka soo xarooda, qaar ka mid ah xaafadahooday ku biilaan, qaar way urursadaan. Saaxiibadan sidooda ay saaxiibtinimadooda u socotay, sidooda ay wax walba u wadaagayeen, ilaa maalin maalimaha ka mid ah Iyaad oo Maajid ku yidhi, Maajidow, warniyow gabadhaadu way weynaatay, da'dii guurka ayay gaartay, gabadha maxaad guriga ugu daawanaysaa? Rag badan ayaa jira oo ayada u hanqaltaagaya oo dhahay, saaxiibkaa Maajid gabadhiisa ayaan doonaynaa, laakiin isagu wuu noo diiday. Dee ragga maxaad gabadha ugu diidaysaa? Gabadhan waxaa rabtaa guriga inay kugu gabowdo, soo ma doonayso in laguu guursado? Ku dar ninka kaasoo doonaa. Maay buu yidhi Maajid, gabadhaydu weli way yartahay. Iyaad baa qoslay oo ku yidhi, see u yartahay gabadhaadu? Yaraanay xaal qaado, 18 ayay cagaha kala sii baxaysaa, 19 bay cagaha la sii gelaysaa. Gabadhaada warniyahow nin ku dar, hadhowdii gabadhu hadday kugu weynaato cidna kaasoo doonan mayso. Intay yar tahay oo quruxdeeda sidaa u iftiimaya sida dhalaalka oo kale tahay, gabadhaada dee kii kaasoo doontaba horey kaga dar. Maay buu yidhi saaxiib, gabadhaydu waxbarashay waddaa, waxbarashadeeda ha wado, heer ha ka gaarto, guura kan iyo waxaana kula ordaysid, aniga gadaal dambe ha ka guursato markay waxbarashada dhammayso, laakiin intay waxbarashada wado ma rabo inaan guuriyo waxaa ku dhibo. Waayahay, waayahay saaxiib, aniga ahaan taladaasaa ku siin lahaa, laakiin taladeedu haddayn soconayn dhib ma leh, taadaaba inoo fiican. Rayaan baa yidhi, guurku waa wax wanaagsan, haddana saasay tahay waxbarashadu way fiican tahay, laakiin gabadhu ayada inay raalli tahay waa muhiima. Hadday gabadhu raalli ku tahay raggaa soo doonanaya inay guursato, ma ahan dee waxbarasho oo keliya inaad ku jujuubtid. Guurku waa waxbarasho gaara, nimco gaara ayuu wataa. Waad og tahay adigoo markaa guursanaysay nin da'yar baa ahayd, gabadha aad guursatayna way da'yareed. Markii loo eego gabadhaada Jawaad, gabadhaada Jawaad da ahaan dee hooyadeed way ka yareed xilligaa guursanaysay. Marka Maajid baa yidhi, laakiin wakhtigu wakhtigii ma aha, xilliguna dee xilligan maanta joogno iyo xilligii hore aan anigu guursanayay way kala duwan yihiin.
Farqi weyn baa u dhexeeya. Adduunku wuu casriyoobay, update buu noqday, waxyaalo badan baa kusoo biiray, sidii hore maahan. Marka sanadba sanadka ka dambeeya wax cusub markay soo baxaan, waxbaa gadaal u dhacaya. Ma sidaas ahaa? Tuulaan adduunka kaga nool nahay, markaasaadna casriyo waxbaa soo kordhayo aad nooga sheekaynaysaa. War waayahay niihow, Maajid baa yidhi, laakiin aniga berri waxaan rabaa inaan baxo oo dalaga beerta aan qaado, magaalada geeyo, aan soo iibiyo. Rayaan baa yidhi, anigana dalag baan kugu darsanayaa. Iyaad baa yidhi, saaxiibayaalow, aniga waan ka xumaa, beertaydu si fiican uma bixin, dalagaan inagu daro ma hayo, laakiin berri waxaan isku dayi doonaa beerta inaan waraabiyo. Waayahay, waayahay, beertaada si fiican u waraabso, aniga iyo Rayaan berri waan israacaynaa. Haye, Iyaadaka marka badanaa waa dadka idaacadda iyo wararka iyo waxyaalaha xiiseeya. Xaafaddu iska tagaa, rikoorkiisuu dhegaystaa, nolol degan buu iskaga jiraa. Ilaa ay dhacday maalinka kale, Maajid iyo Rayaan way tageen magaaladii ayay dalaga u qaadeen. Iyaad wuu soo tegey, beerta waraabi ayuu is yiri, laakiin wuxuu arkay tuubadii biyaha ee beertiisa ku xiriirtay inaysan shaqaynayn. Marka tuubada biyaha hal meel baa laga soo fasaxaa, meelna waa meesha kaloo markii beerta loo furayo haddana laga xiro, meelna si guud ahaan baa looga soo fasaxaa. Meesha sida guud ahaan looga soo fasaxo ee tuubooyinka maamusha waa ceelka ay tuubooyinka ay ku xiran yihiin. Wuu yaa wuxuu is yidhi, yaa tuubadii kaa gooyey? Waa uu soo tegay Iyaad, waxa uu yimi ceelkii isagoo isle qof uunbaa iska xiree biyaha soo dayso, laakiin ceelkii waxaaba ag joogaba wiilka uu dhalay saaxiibkii ee Baasil. Baasil buu wuxuu ku yidhi, war Baasilow, biyaha ma adigaa xiray? Haa buu yidhi, aniga ayaa xiray. Waayahay Baasilow, maxaad u xirtay biyaha? Soo ma ogid in dee biyaha saddexda beeroodba ay sheergareeyaan, ay wadaagaan? Wuxuu yidhi, aniga ma rabo biyaha beerihiina inay ku baxaan, ee waxaan doonayaa beertayda biyaha ugu badan inay quudato. Biyihii baa naga dhammaynaysaan, markaan idinka inii furo tan beertayda daciifay noqonaysaa. Wiilkan adeerka u ahayo, khalad baad aaminsan tahay, biyahani way inagu filan yihiin, way inaga badan yihiin, aabbaha arrinkaa raalli buu ka yahay, adiga marka dhibka inaga daa. Wuxuu bilaabay inuu isku dayo biyihii inuu furo. Baasil baa yidhi, may, wallay ka tahay biyo ma furaysid. Wuu ka qabtay, wuxuu kala turay Iyaad. Iyaad baa xanaaqay oo yidhi, wiil yahow, ma anigoo adeerkaa ah oo booskii aabbaha ku jira baad kala tuurtay? Alleele aabbaha hadduu maanta ogaan lahaa wuu ku gowrici lahaa. Wiil yahow, tallaabadan aad qaadaysid mar dambe ha qaadin. Baasil baa yidhi, waan qaadayaa maahane, 1000 jeer baan ka tallaabsanaya. Hal tallaabaa sheegaysaa, 100 tallaabaa dhankaaga usoo qaadaya. Isku day waa kaas inaad biyaha furtid. Biyaha ma adaa iska leh? Aabbahii baa iska leh. War ciyaal maa tahay, nin weyn maadan ahayn. Aniga iyo aabbaha iyo Rayaan biyahan shayar baan ku nahay, oo dee qalabkii iyo howlihii oo dhan annagaa wadaagnay. Ee adeer waxba ma fahansanide, wiil yar baa tahay, orod gurigiina iska yaa meeshan kuu soo diray. Aniga wiil yar ma ihi, nin dhowr iyo 20 sano jira ayaan ahay. Labadoodii marka waa lais afdhaafay. Kadib Baasil waxa uu ka diiday Iyaad inuu biyaha furo. Iyaad wuu yaro xanaaqay. Is-afdhaafkaas wuxuu keenay in gacan la isku qaado. Iyaad marka wuu ka xoog badnaa Baasil, dee nin ka da'weyn buu ahaa. Wuxuu bilaabay Baasil inuu kala tuuro. Baasil marka gadaal gadaal ayuu u dhacay. Bir marka meesha taallay oo ceelka la xiriirta, birta ayuu madaxa ku dhufsaday. Madaxii markuu ku dhufsaday, birtii baa gashay, dhiig fara badan ayaa ka baxay. Iyaad wuu yaabay. Baasil, wiilkan adeerka u ahaa, maxaa kugu dhacay? Wuxuuba arkayba Baasil oo neeftii ugu dambaysay qaadanaya. Markuu sidaa u eegay, waaba meydba. Wiilku waa uu dhintay, jirkiisa meel ka mid ah oo nuuxnuuxsanaysa ma jirto. Iyaad gacmihii baa gariiray, gebigiisaba nooc kale ayuu noqday. Adduunkii baa la wareegayba. Maxaad samaysay Iyaado? Khalad weyn baad gashay. Saaxiibkaa Maajid wiilkiisa ayaa dishay. Maajid hadduu ku ogaado kuma cafinayo, waa taqaanaa isagu waa nin carab badan, xanaaqu xagga sare ayuu ka saaran yahay. Adigii isagu waad isku baaba'aysaan. Hadda Baasil halkan ma ka qaadaa? Gurigoodii ma geeyaa? Maxaa xal ah? Dhulkuu fadhiistaa, dhinacan u eegaa, ama lagugu yimaadaa, maxay dadku dhihi doonaan? Laakiin waa uu fakaray. Wuxuu yidhi, aa qorshaha keliya aad samayn karto waxa weeye inaad meeshan gebi ahaanba aad iskaga fogaatid oo aad dhahdid aniga ceelkaba ma imaanba. Wiilkana markii la arko, maadaama dee si jeega jeegaa ugu dhacay birta, waxaa la dhihayaa shil ahaan ayuu u dhintay, meesha ayaa la siibato, madax madax ahaan ayuu ugu dhacay. Ee adiga dembiganba cidnaha u sheegin.
Haddii aad dadka la wadaagtid, Maajid adiga wuu ku dilayaa. Intii saaxiibkaa aad gacantiisa ku bixi laheyd oo aad ku ceeboobi laheyd oo la dhihi lahaa wiilkiisu dilay, arrinkan adigoo afka ka xirtoo shib dhaha aanan midaan waxba ka ogeyn iska dhiga ayaaba la qaatay. Marka meesha ayuu iskaga kaxay Iyaad, waa uu ka soo orday, gurigiisa ayuu yimi. Xaaskiisa ayaa ku tiri, warniyow maanta beertii ma aadan aadin miyaa oo ma soo waraabin miyaa, waa soo dheeraysee? Wuxuu yidhi xaaskaygii, anigoo dhanka beerta usii socda waan yara xanuustay, xanuun baa i haya, haddana waxaan u baahnaa inaan yara nasto. Waayahay bay tiri. Sariirta qolkiisa jiifku tegay, wuu iska seexday. Qaar ka mid ah dadkii tuulada oo ceelka biyihii waxyaalaha ka soo doonta ayaa ceelka soo aaday. Markay ceelkii saa u yimaadeen, waxay arkeen wiilkii Maajid oo Basiil isagoo ceelka korkiisa yaalla, dhiig ku qubaystay oo meyd ah. Dadkii way qayliyeen. Markay qayliyeen, tuuladii oo dhan baa isugu timi meeshii. Maajid baa arrinka la gaarsiiyey. Maajid baa yimi. Maajid markuu wiilkiisa arkay wuu naxay, laakiin arrinku dadku waxay ka soo qaadeen wiilku shil ahaan inuu ku dhintay oo ciiddaas qoyan iyo waxyaalahaas intay la siibteen gadaalgadaal uu birta ugu dhacay. Waxaa lagu yidhi, Maajidow, sidaan u aragno wiilkaagu mid shil ku dhintay weeye. Dee sababtoo ciday cadowd kala dhexayso, ciddee Maajid wiilkiisa Basiil la isdhihi karo ciddaasi ciddaasa dili kartaa maba jirtaba. Meeshun waa iska tuulo, baaritaan iyo dembi baaris iyo dhakhtar sharci iyo sheekadaas kamaba jirtaba. Shil baa arrinka laga soo qaaday. Wiilka Baasil ahaa meesha waa laga soo qaaday, waxaa la keenay xaafaddii. Markaa Maajid wuxuu isweydiiyey, saaxiibka waxay ahayd maanta inuu ceelka yimaado oo beerta waraabiyo, ee xaggee ayuu qabtay? Arrinkan wiilkaaga ku dhacayna kama warhayo miya? Iyaad aawe? Iyaad walaalkayo kale u ahaa, maantoo kale inuu garab istaaga ayay ahayd. Laakiin xaaska Iyaad ayuu arkay ayadoo meeshii joogta. Markaasuu yidhi, ninkaaga Iyaad aawe? Waxay tihi, ninkayga Iyaad maanta si xun buu u xanuunsan yahay. Waayahaye, miyuuna beertay soo waraabin? May, beertay meelaha ma aadin. Isagoo isla beerta sii aadba xanuun baa ku dhacay, xanuun baa kusoo booday, ninku sariirtuu jiifaa. Ilaahay ha caafiyo. Wiilkayga inuu geeriyooday ma og yahay? Isaga war kama qabo, laakiin markaan xaafadda tago anaa u sheegi doonaa. Haye buu yidhi. Way soo tagtay, xaafaddii bay timi. War Iyaado, war ma haysid miyaa? Wiilkii saaxiibka Maajid shil ahaan ayuu ceelka ugu dhintay, bir baa madaxa kaga dhacday. Markuu hadalkaa maqlay Iyaad madaxuu qabsaday. Ma wiilka adeerka uu ahaa Basiil? Wiil maskiin oo wanaagsan buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, qadar baa qornayd. Yacni wuxuuba iska dhigayba mid aanan arrinkan waxba ka ogeynba, waaba ninkii geystayba. Haddana saas wuxuu iska dhigayaa mid hadda warku ku cusub yahay. Saaxiibkay waa inaan u tagaa oo aan usoo tacsiiyey xaaskaygii. Xaaskiisi baa tiri, laakiin waad xanuunsan tahay. Xataa haddaan xanuunsanahay, aniga saaxiibkay Maajid wiilkiisii oo meyda halakan joogi maayo, waan guurguranayaa xataa haddaan socon waayo. Waayahay bay tiri. Wuxuu bilaabay inuu istiilo oo socdo. Siduu u socday, meeshii janaasadu ay ka dhacaysay ayuu tegey. Saaxiibkii Maajid buu u tegey. Saaxiib, waan kuu tacsiyeynayaa, wiilkaaga Basiil wiil fiican ayuu ahaa, mustaqbal leh oo soo kacaya, laakiin waa xaal adduunyo, qof walba wakhtigiisa markay gaarto waa uu tegayaa. Qadarka sideeda wax la baajin kara maahan, qadar Alle ayaa qornaa. Ee samir iyo iimaan saaxiib Allah inaga siiyo. Maajid baa yidhi, laakiin saaxiib, waxaan maqlay inaad xanuunsanaysay. Waan xanuunsanayaa saaxiib, anoo xanuunsanaya ayaan isa soo tiila adiga kuu imi. See adigoo aan dhibaata ku haysato aan garabkaaga uga maqnaada? Waa inaan garabkaaga taagnaada. Adigu soo ma ogid booska walaalka inaad igu jirtid, haddana saaxiibkii aad tahay. Maajid baa yidhi, Ilaahay ha ku barakeeyo saaxiib, saaxiibtinimadaadu way igu weyn tahay, adiga iyo Rayaanba. Saaxiibtinimadeenu ma ahan mid go'aysa. Wiilkii meydkiisa baa la qaaday, waa la soo aasay, dib baa loo soo noqday. Maajid wuu werwarsanaa, waayo dee curadkiisii baa baxay. Markii janaasadii laga soo laabtay, tacsidii baa la dhigay. 3 maalmood kadib xaaladuhu caadi bay kusoo noqdeen. Maajid xaaladda welwelku haysatay wuu ka baxay, noloshii dabiicigaa lagu soo laabtay. Shaqadiisa ayuu Maajid iska watay, beertiisa ayuu waraabsanayay. Markii hore wiilkiisa u waraabin jiray. Iyaad sidoo kale, Rayaan caadi waa la kulmayey, waa la sheekaysanayey, ilaa ay dhacday arrinkaa markay kasoo wareegatay muddo toddobaad ah. Maalin maalmaha ka mid ah, Iyaad Rayaan iyo wuxuu u yeeray Maajid. Waxa uu yidhi, saaxiibayaalow, aniga waan tegayaa. Xaggee u socotaa? Jordan ayaan u socdaa. Jordan waa taa joogne? May, magaalada Ammaan baan aadayaa, caasimadda Jordan baa tegayaa.
Iyo magaalooyinka ku hareeraysan. Halka ayaan rabaa inaan ka shaqeeyo. War walaalow, maxaa ku waalaya? Tuuladaada joogtaa, beertaada kuu kala kacsan, dalagu si fiican buu uga soo baxaa. Maad dalagaaga iska gadatid? Qoyskaagii baa jooga, dadkaagii baa ku nool, maxaa dadkaaga u cidlaynaysaa? May buu yidhi, aniga way ka soo go'day inaan tago. Ma rabo inaan halkan sii joogo, waxaan rabaa inaan magaalooyin ka shaqeeyo. Saaxiibayaalow, idinkana waan inii xiisi doonaa, saaxiibo aan jeclahay, mar walba garabkayga taagan. Annaguna waan ku xiisi doonaa, inkastaan jecelnahay iyaado inaad nala joogtid, waayo adigu boos muhiima ayaad noogu jirtaa, nagama go'did. Ee saaxiibu iska joog magaalada, halkana kaaga fiican. Iyaad baa yidhi, may saaxiibayaal, waan go'aansaday. Waayahay bay dhaheen, waan ku sagootinaynaa. Maalinta kale markii la gaaray, Iyaad alaabtiisu diyaarsaday, kadibna baabuurta dhanka magaalada u safarta mid ka mid ah ayuu raacay. Saaxiibadii way sii sogoytiyeen. Markuu baska raacayay, gacantaa loo sii haatinayay: saaxiib, Ilaahay ha ku nabadgeeyo, adoo nabadaa soo noqo. Ehelkiisii, dadkii oo dhan waa la sagootiyey. Laakiin ninkan Iyaad ah sababta tuulada uga tegay ma aha inuu shaqo raadsaday, ee sababtu waxa weeye maadaamuu dee saaxiibkii wiilkiisa uu dilay, arrinka ayuu adkaysan waayey. Mar kasta saaxiibkii wiilkiisa Basiil ayaa hor imaanayay. Wuxuu isiri marka tuuladan dhibka intaa la eg maadaama ka geysatay, ma aha inaad sii joogtid. Saaxiibka adigoo wiilkiisa dilayna dee maalin kasta wejigiisa ma hor imaan kartid, waa inaad iskaga tagtaa. Sidaas ayuu tuulada uga tegay. Marka markuu sidaa Iyaad tuuladii uga tegay, Rayaan iyo Maajid beerahoodii uunbaa la iska falanayay, dalagoodaa la iska iibsanayay, noloshoodu si dabiiciya ayay u socotay. Iyaad baa kuu soo haray. Iyaad markuu magaalada tegay, shaqooyin qaar ayuu bilaabay. Mar kasta saaxiibadii wuu la soo hadlayey, xaaskiisa iyo carruurtiisa wuu ka warhayay, bil kasta biil buu usoo dirayey. Mararka qaarkood saaxiibadii hadiyado ayuu usoo dhiibayey. Marnaba ma ilaawin saaxiibadii, isagoo aad buu u jeclaa. Intaa uu Iyaad maqnaa muddo sannada ayaa kasoo wareegtay. Sannad kadib Iyaad wuxuu go'aansaday inuusan nolosha magaalada uunan la qabsan karin, ay u fiicneed noloshiisii hore ee tuulada. Saaxiibadiisii iyo dadkiisii tuulada ayuu u xiisay. Sidaa awgeed dib ayuu magaalada uga soo noqday, tuuladii ayuu ku soo noqday. Tuuladii markuu yimi waa la soo dhoweeyey. Saaxiibadii Rayaan iyo Maajid way soo dhoweeyeen. Waxay ku dhaheen, saaxiib, sannad dhammaystiran ayaad naga maqneed. Sanadkaa mar kasta aan isku nimaanno adiga uunbaa kaa sheekaysan jirnay. Hadda saaxiibkiin Iyaad muxuu ku sugan yahay? Muxuu qabanayaa? Su-aalo noocaas ayaan isweydiinaynay. Ee saaxiib, hanaga tegin, mar kale hanaga fogaan. Haddii aad haddaba leedahay waa inaga fogaanaya, meeshaa ka timi haddaba ku noqo. Iyaad baa qoslay. May saaxiibayaalo, hadda go'aan baa qaatay, go'aankaasoo ah inaan tuuladeeda joogayo oo dadkayga aan wax la qabayo, idinkana aanan inaga fogaanayn. Sideenni ayaan u wada joogaynaa, sideenni baa beeraha uga shaqaysanaynaa, sideenni baa marxaladeenni sheekaysiga, kaftanka iyo soo jeedka aan ugu wada jiraynaa. Haye bay dhaheen. Marka waa la soo dhoweeyey. Tuuladii markuu yimi, xaalad dabiiciya ayuu iskaga noolaa. Saaxiibadii isagu mar walba waa la is arki jiray, ilaa ay dhacday maalin maalmaha ka mid ah waxaa isku xanaaqay Maajid iyo xaaskiisii. Markay isku xanaaqeen, dagaal ayaa dhex maray. Markaa xaaskii Maajid ninkeeda way ka carootay. Waxay ku tiri, waxaan kuu sheegahaa, gurigaagan waa kaaga tegayaa, warqadayda furiinkana iga daba keen. Way ka soo tagtay, guriga ehelkeeda ayay timi. Arrinkii marka waxaa ka war helay Iyaad iyo Rayaan. Iyaad baa hor ogaaday. Iyaad wuu soo tegey, saaxiibka Rayaan buu yimi. War Rayaanoo, tan dhacday ma ogtahay? Rayaan baa yidhi, maxaa dhacay? Waxa uu yidhi, saaxiibkeen Maajid xaaskiisii fiicneed dee dumaashadeenni fiicneed way ka tagtay oo gurigu ehelkooda ayay tagtay. Labadoodu way isku dhaceen. Ee saaxiibow, labadoodu intay kala tegi lahaayeen inaan khayrka ka shaqayno ayaa fiican oo aan isku soo celinno. Saaxiibkeen Maajid waa garanaysaa, hadduu rabo gabadha isagaa ka khaldan, waayo waa ninkaa carada badan, gabadhaasina gabar dulqaad badan ayay ahayd. Isaga waa inaan u tagnaa oo aan dhagaha ka canaananaa, kadibna gabadha ehelkeeda aan u geynaa oo aan dhahnaa dee gabadha soo raaligeli, gurigana aan gabadha ugu soo celinaa. Rayaan baa yidhi, waa sax, khayrka aan ka shaqayno. Marka Iyaad ninkan la leeyahay magaalada maadaama uu tegay, gaari buu soo gatay, gaari ayuu la yimi tuulada. Gaari buu leeyahay, gaarigiis ayuu Rayaan kusoo qaaday. Siduu usoo waday gurigii Maajid ayuu yimi, hoonka ayuu laba jeer yeeriyey. Wuu iska gartay Maajid inuu saaxiibka Iyaad yahay, waayo dee cid kaleoo tuulada uu gaari ku og yahay ma jirto. Gawaarida tuulada ka baxaana badanaa waa gawaari tagsi iyo basas weeye.
Markuu hoonkii maqlay, isla markii wuu soo booday, albaabka ayuu furay. Haye Iyaadoo, ma idinkiiba? Haa, soo dhowaada Iyaad iyo Rayaano. Way soo dhowaadeen, guriga ayay soo galeen, qolka fadhiga ayay wada fadhiisteen. Iyaad baa ku yidhi, Maajidow, waxaan maqlay adigii xaaskaaga inaad isku dhacdeen, cara darteed aa kala tagteen. Maajid baa yidhi, taas ma u jeedaan? Ayadaa isla kibirsan, waxay leedahay hadalkaaga uma adkaysan karo, aniga guriga ma rabo inaan joogo, waan ka tegaya. Ta anigana fiyaan ku yidhi, guriga reerkiina tag, guriga haddaadan joogayn dee guriga qof kalean keenaya. Iyaad baa ku yidhi, warniyo Maajid, gabadha waad ka khaldan tahay. Adiga runta haddaan kuu sheego niyo, nin carab badan baa tahay, xanaaq badan. Gabadhu sida kugu dulqaadatay ayaaba la yaabanaa. Gabadhaa maskiinta oo sannadaha faraha badan kuu dulqaadatay, haddana ah carruurtaada hooyadood, ayaad si fudud waxaa ugu leedahay guriga isaga tago, guriga reerkiina aad. Warniyo nin weyn oo isku xishoonaya maadan ahayn. Gabadha xataa haddii aad isku dhacdeen ay kaa xanaaqday, waxaa la rabay dhanka raganimada inaad adigu ka eegtid. Wuxuu waa dumar, inaad guriga adigu uga soo baxdid bay ahayd, aad annaga bannaankaa nala wareegatid. Saacada kadib ayadaaba caradu ay ka degi lahaydba, ayadoo caraysnayn ayaad guriga ugu tegi lahayd, xaalkuna markaa wuu hagaagi lahaa. Laakiin adigu dabkii baasiin baa kusii shubaysaa intii aad biyo ku shubi lahayd, dabkii baa sii shidaysaa. Ee adiga gabadhaa waa ka khaldan tahay. Annagu waan ognahay, xataa ayada ma dhehayno way kaa khaldan tahay, sababtoo adigu qofkaa tahay ayaan garanaynaa, dabeecaddaadaan naqaanaa, inaad Maajid tahay ayaan ognahay. Gabadhaas xaaskaaga ana aqoon baan u leenahay, waa gabar wanaagsan. Dee ninaad taqaaniyaa tahay lama dhaho. Warniyo hadda khalad baa dhacay, kaba soo gudub inta aan ku canaananay. Khaladkaa dhacay waxa weeye, adiga iyo xaaskaagii waad isku dhacdeen, gurigii way kaaga tagtay. Adigu xaaskaaga waxaa ku fakeraysaa miyaa hadda inaad furtid? Haa buu yidhi, waan ku fakarayay inaan furo, laakiin idinka see ku garateen? Maskaxdayda waxaa ku jira maad kala baxaysaan? Dabeecaddaada ayaan aqaanaa buu yidhi Rayaan. Qalin iyo warqad uunbaa hadda doonaya kulahaa Maajid. Waxaan rabay qalin iyo warqaddaa inaan warqadda furiinka ugu qoro, kadibna labadiina mid ka mid a ama labadiina markhaati aan inaga dhigo. Warkaalay, iskuma xishoonaysid miya? Gabadhu soo carruurtaada hooyadood maaha? Furiinkan aad ku degdegaysid waa maxay? Hadday guriga ka tagto xataa maalimo kadib gabadhu way degtaa, waa laga daba tagaa, waa la soo ceshtaa. Adiga waa maxay marka waa iska furaysaa? Dee aniga waxaa u malaynayay si xun inay ila dhaqantay. War wax ma kuu sheegnaa? Annaga hadalkeenna qaado. Hadda waan israacaynaa, gabadhaa reerkeedaan u tegaynaa, waad soo raaligelinaysaa, khaladaadka iyo boodboodka badan gabadha waa ka ilaalinaysaa. Haye buu yidhi, diyaar baan ahay. Gaariga ayay ku soo qaadeen, siday u soo wadeen waxay yimaadeen gurigii gabadha aabbaheed. Gurigaa markii la yimi, gabadha aabbaheed ayaa soo dhoweeyey, fadhigaa la wada fadhiistay, labadood doodoodaa la dhegaystay. Markaa khaladkii wuxuu fuulay Maajid. Maajid baa canaan lagala duldhacay. Waxaa la yidhi gabadhaada ilaasho, ayadana waxaa la yidhi gurigaaga ilaasho. Hadda kadib khilaafka waa inaad iska ilaalisaan, qoys baa tihiin, sannado fara badan baa nolosha mid ku ahaydeen oo soo wada jirteen. Marka wadajirkiina hadda inuu dhammaado lama rabo. Wax yar aan waxba tarayn lama rabo. Sannadihii faraha badnaa ee aad nolosha ku soo midowdeen, aad waalid aad ku noqoteen, inaad waxa yarkaa ku burburisaan. Waxaa loo baahan yahay xiriirkiinu bir inuu ka adkaado, midba midka kale uu ilaaliyo. Qoysku dulqaad ayuu ku dhisan yahay. Mid markuu caroodo, kan kale waa inuu dulqaataa. Kan kale markuu caroodo, kan kale waa inuu dulqaataa. Laakiin caro caro hadday ka hor timaado, dee meesha qarax baa ka dhalanaya, in la kala faniino ayay noqonaysaa. Ee hal la kala ilaaliyo carada, carada laga horkeenayo, ee caro dulqaad ha laga horkeeno, si caradaasi dulqaadkaasi u jebiyo. Markaa labadoodii waayahay ayay dhaheen, meeshii baa lagu heshiisiiyey. Muddadaa la wada hadlayay wakhtiguu socday, xilli dambe oo habeena ayuu wakhtigu noqday. Gaarigii marka Iyaad ayaa labadoodii soo raaceen, xataa Rayaan waa uu la socday. Rayaan marka xaafadda way ka soo sokaysaa xaafadda Maajid iyo oo xaafadda Maajid iyo xaafadda Rayaan 1 kilomitir ayay u jirtaa. Waa xaafadda ugu shishaysa tan, maxaa la dhihi jiray, ninkan Iyaadaana way kasii shishaysaa tan Rayaan oo 1 kilomitir ayay u jirtaa. Sida awgeed gaarigii markuu kusoo qaado meel dhexe la marayay, Rayaan baa yar, waa iska xilli dambe, aniga halkan ayaan rabaa inaan iskaga dego, xaaskayga ayaan rabaa inaan u tago, waqtigu maadaama xilli dambe yahay. Haddii kale waxay isdhaysaa ninkaagu muxuu ku maqan yahay, anigana yaan laiga shakin oo xaafadda laiga soo eryeyna. Saaxiibayaal waa ina sii salaamaya. Hayaba dheen, gaariga ka dejiyay, intay ku qusqusleen way sii socdeen. Siday usii socdeen gurigii waxaa la tegay ninkii Maajid ahaa. Maajid iyo xaaskiisii gaarigii way ka degeen.
Iyaad baa yidhi, haddaba dee waad ujeedaan xaalku suu yahay, isku faraxsanaada, jaceylkiinana adkaysta, yuunan khilaafa kani mar damba soo noqon. Maajidow, arrinkaa inaga ilaali. Maajid baa yidhi, waayahay saaxiib. Kadib Iyaad gaarigii ayuu dib ugu soo noqday. Gaarigii isagoo iska wata, waddada maraya, xaafaddiisa u socda, wax yar markuu ka soo fogaaday guriga Maajid, wuxuu arkay layrka gaarigiisa ayaa qabtay laba shaqsi oo meel dhirdhiraa taagan. Labadaa shaqsi waa wiil iyo gabar. Waa uu yaabay, wiil iyo gabadhan xilligan habeenkiia meesha maxaa taagay? Gaariga ayuu yaro qaboojiyey. Wuxuu is yidhi, malaha adigaa jidka lagu galayaa. Waa uu yaro shakiyey. Markuu si fiican layrka gaariga dhinac uu kaga qabtay, gabadha wejigeeda ayaa si fiican ugu muuqday. Gabadha markuu arkay, waaba gabadhii saaxiibkii Maajid, waa Jawaad. Jawaad markuu indhihiisa sidaa ugu dhaceen, allele, wuu argagaxay Iyaad. Wuxuu garanayaa haddii saaxiibkii Maajid uu arko gabadhiisoo nin la taagan in uu gowracayo oo kow kaga siinayo. Isla markaa wuxuu is yidhi, intay arrinku halakan uu ka xumaan lahaa oo dee Maajid dil uu geysan lahaa, maxaa xaloo samaysaa? Mise waad u sheegtaa Maajid si uu sharaftiisa u difaacdo? Ilaa ninkani dee sharaftiisii ayuu u yimiye. Aa khaladka Iyaadu ha isku gelin, yaysan arrinkana dhicin, ee arrinkaa waa inaad xal u raadisaa. Isla markiiba taleefankiisu la soo baxay, saaxiibkii Rayaan ayuu wacay. Saaxiibkii Rayaan baa ka qabtay. Haye Iyaadoo, gurigaaga ma gaartay? Waar may saaxiibo, gurigayga weli ma gaarin, laakiin arrin naxdin leh ayaan la kulmay. Arrinkaasi waa maxay? Warniyahow, saaxiibkeen Maajid gabadhiisii Jawaad nin bay la taagan tahay bannaanka, meel dhir ah agteeda ayay taagan yihiin. Marka waad og tahay Maajid waa nin carab badan oo xanaaq badan, haddii uu isku arko waxaa dhici karta labadoodaba inuu gowraco. Marka adiga maadaama Maajid gabadha uu qabo walaasheed aad qabtid, waxaad samaysaa mid, waxaad dhahdaa walaashaa la hadal, oo waxaad ku dhahdaa gabadhaada la sii hadal si ay bannaanka uga soo xarooto, maadaama aabbaheed guriga joogo. Aabbaheedna dee markuu arko dee gabadhiisiioo guriga ka maqan, intuu xanaaqo ayuu bannaanka usoo baxaya isagoo wax raaraadinaya. Hadduu arko dee labadaasoo meeshaa taaganna, waa uu dilaya. Rayaan baa yidhi, waaye haddaan xaaskayga u sheegaya, waxba saaxiib ha ka welwelin, wax walba khayr bay ku dhammaanaya. Marka Iyaad uu iska soo tegey, Rayaanna xaaskiisu arrinkaa la wadaagay. Xaaska Rayaan marka waxay bilowday in ay wacdo xaaska Maajid, maadaama walaala yihiin. Taleefanka ayay ka qaban weyday. Kadib waxay bilowday fariin inay usoo dirto, ay dhahdo walaashaydii arrinkaasi arrinkaasaa jira. Fariintii markay usoo dirtay, wakhtigaa Maajid suuliga ayuu ku jiray. Maajid suuliga ayuu ka soo baxay, xaaskiisana qolkeeda ayay iska fadhiday. Taleefanku meel ka yara fog ayuu oolaa. Markaa Maajid taleefanka codkiisa ayuu maqlay. Wuxuu is yidhi, malaha taleefankaa yeeraya codkiisu waa kaagii oo wax loo soo diray. Taleefanka dhankiisa ayuu aaday. Taleefanka meesha yaalana waa kii xaaskiisa. Wuxuu arkay fariin message in loo soo qoray. Wuu iskaga dhuftay. Nasiib darro, wuxuuba arkay fariin ay u soo qortay xaaskiisa walaasheed oo ay leedahay, walaashay, ninkaaga Maajid yuusan ogaan gabadhaadu inay nin bannaanka la taagan tahay. Hadduu ogaado, waad ogtahay, wuu carab badan yahay, wuu gowracayaa. Ee arrinkaa adigoo ninkaaga ka qarinaya gabadhaada guriga soo geli. Isagu markuu guriga ka waayo, hubaal inuu bannaanka ka baarayo. Gabadhaadana ayadoo bannaanka nin la taagan ayaa la arkay, hadda ayaa loo soo sheegay odaygayga. Markuu Maajid fariintaa arkay, wuu qaraacmay. Xaaskiisa ayuu ku yidhi, xaaskayga, su-aal baan ku weydiinayaaye, gabadhayni Jawaad xaggee jirtaa? Waxay tiri, ma garanayo. Dee anigu haddaaba guriga ku soo noqdee, adigaaba hadda i keenay, ma meeshay jirto ayaan garanaya. Dhib male buu yidhi, anaa garanaya iida. Hub ayaa guriga Maajid u yaalla. Hubkiisa ayuu soo qaatay, qorigiisi buu soo cabaystay, xabadihii buu soo raacsaday, bannaanka ayuu usoo baxay. Ninkii Iyaad ahaa, maadaamuu arrinkaa Rayaan gaarsiiyey, isaguu iska tegey, gurigiisa ayuu tegey. Xaaskiisii markuu sidaa ugu tegey, xaaskiisii oo yaro welwelsan buu dareemay. Marka ayuu yiri, xaaskayga, maxaa dhacay? Waxay tiri, wiilkayga Wasaam ilaa hadda wuu maqan yahay. Oo waayahaye, wiilkayga xaggee ku maqan yahay? Xilligan waaba xilli dambe. Waxay ku tiri, wiilkaaga arrin baa jira aan ku ogaaday. Arrinkaasi muxuu yahay xaaskaygii? Arrinkaas waxa weeye, wiilkaaga waxa uu jecel yahay gabadha uu saaxiibkaa dhalay ee Jawaad. Badanaana ayada ayuu la kulmaa. Haddana waxaan u malaynayaa inuu ayada ku maqan yahay oo ayada uu la soo kulmayo. Walaashii ayaa igu laheyd Jawaad ayuu aadayaa oo Jawaad buu la ballansan yahay. Arrinka Iyaad markuu maqlay, Dhulkii cirkaa la wareegtay. Waxa uu gartay dee qofkii uu meesha kusoo arkayay ee gabadha la taagnaa inuuba ahaa dee wiilkiisiiba. Markiiba meeshuu ka booday, waayo wuxuu garanayaa Maajid hadduu arrinkan ogaado inuusan wiilkiisa dhaafeen oo gowracayo. Markiiba Iyaad uu soo orday, gaarigiisa ayuu soo qaatay, xoog buu usoo kaxeeyey si uu wiilkiisa uga gaaro. Ninkii kalaa kuu soo haray Maajid ahaa. Maajid bannaanka ayuu usoo baxay, ayagoo meesha ay wada taagan yihiin gabadhii Jawaad ahayd iyo wiilkii Waasim ahaa ayaa hal mar waxaa ku soo baxay Maajid. Marka Waasim waxa uu bilaabay inuu cararo, Jawaadna dhanka aabbaheed ayay soo aaday. Maajid laakiin gabadhiisi Jawaad maba eeginba. Waxa uu bilaabay wiilka sii cararaya inuu daba eryoodo. Waxa uu ku yidhi, "Waryaa, istaag, istaag." Laakiin Waasim ma istaagin. Maajidna muunan arag wiilka gabadhiisa la taagnaa wejigiisa. Sidaa darteed istaag markuu ku yidhi istaagi waaye. "War waan kuu degayaa, istaag," ayuu ku yidhi. Laakiin waa uu diiday inuu istaago. Wuu iska ordayey Waasim. Qoriga maadaamay xabadi u raacsaneyd, rasaas fara badan ayuu ku furay. Rasaastii maskiinkii Wasaam ahaa ayay ku dhacday. Laabta intay ka gashay bilaabta dhinaceeda kale ka baxday. Wasaam dhulka ayuu ku dhacay, dhiig fara badan ayaa ka baxay, xabado fara badan ayaa ku dhacay. Isla markiiba Maajid isagoo ordaya ayuu ag yimi, laakiin markuu wejiga sidaa u arkay Wasaam wuu argagaxay. Maajid amkaag iyo layaab ayay ku noqotay. "Haddama waxaa dilay," buu yidhi, "wiilkaan adeerkaa u ahaa ee saaxiibkii Iyaad u dhalay. Aniga ma garanayn inuu isaga yahay wiilkaygii. Wiilkaygi waan kugu khaldamay, iska kii cafi. Maxaad u istaagi weyday? Haddaad istaagi laheed aan ogaan lahaa inaad adiga tahay, kuma bedileenba arrinka gabadhayda. Aabbaha waan kala hadli lahaa, gabadha waan kugu dari lahaa. Sidaa inaad samaysid ma ahayn. Hadda ma adaan ku dilay?" Maajid wuxuu bilaabay inuu iska ooyo. Saaxiibkaygii dadka igu dhowaa wiilkiisa may xabad igaga dhacday. Laakiin wiilku weli neeftii ugu dambaysay ayuu qaadanaya. Markiiba wiilka ayuu la booday. Gaari gurigiisa ag yaalay ee miday jaar ahaayeen lahaa ayuu furihii ka qaatay. Wiilka ayuu saaray gaarigii. Gaariga ayuu bilaabay xoog inuu ku kaxeeyo. 160, 180 ayuu gaariga ku waday. Waxa uu rabay hosbitaalka magaalada inuu ka gaarsiiyo. Tuulada hosbitaal kuma yaalo weyn oo qof lagu badbaadin karo. Hosbitaallada tuuladana dee wax yar farmasi uunbaa ku yaala, yacni xataa first aid laguma bixiyo. Siduu gaariga xoog ugu waday, booliskii waddada amnigeeda sugaya ayaa arkay dee gaarigan dee muxuu ku soconaya, ceriya dhul dhexdooda maraya. Waxay isku dayeen gaarigan dee inay celiyaan. Waxay dhaheen dee gaarigan waaba gaari halise, xawaare buu ku soconaya, xawaare macquula maaha, xawaaro loogu talagalay maahan waddadan in lagu socdo. Gaariga ayay damceen inay celiyaan, laakiin xawaaro sare ayuu ku dhaafay, maba istaaginba. Booliskii marka waxay taleefan gareeyeen booliska kale ee magaalada markii la gelayo checkpointigooda taagan. Magaalada markii la gelayo meel isbaare ah jira dadka lagu baaro aqoonsigooda waxaa lagu weydiiyo, yani checkpoint adag ah. Checkpointiga ayay wargeliyeen: gaari noocaasa, taarikada noocaasa leh, xawaarihiisu aad u sarreeya ayaa dhankeena kusoo wajahane, gaarigaa waa ka shakinay ee gaariga waa inaad qabataan, bay dheheen. Hayee, bay dheheen boolis kale. Gaarigiiyo dee xawaari ugu sarreeya ku socda ayaa soo gaaray checkpointiga magaalada ee weynaa. Checkpointiga oo xiran ayuu arkay ninkii Maajid ahaa. Maajid wuxuu is yiri checkpointiga haddaad is dhahday xoog ku dhaaf, gaarigu inuu kula gadoomo ayaa dhici karta. Gaariga ayuu qaboojiyey, askarti ayuu u qayliya: "War iga leexiya checkpointiga, war waddada ii banneeya." Ma ii kuu bannayn mayn, istaag. Wuu istaagay. "War qof dhaawaca ayaan wadaa, inaan badbaadiye ayaan rabaa." Way eegeen, mise qof dhaawaca ayuu wadaaba. Marka ayay dhaheen: "Yaa dilay? Anay xabad igaga dhacday." Ka deg baa lagu yidhi gaariga. Dhinaca kalaa la saaray. Mid askarta ka mid ah gaariga kaxeeyey, siduu xoog ugu waday hosbitaalka ayaa la geeyey wiilka Wasaam ahaa. Iyaad baa kuu soo haray. Iyaad siduu usoo ordayay meesha ayuu yimi, laakiin meesha cidna ma joogto. Isla markiiba gurigii Maajid ayuu tegey. Gabadhii Jawaad aheedii hooyadeed ayuu u tegey. Wuxuu arkay Jawaadoo oynaysa. Wuxuu yidhi: "Gabadheedi, see wax u dhaceen? Wiilkii kula taagnaa wiilkaygu ahaa soo maahan?" "Ha adeer," bay tiri, "Wasaam buu ahaa. Aniga Wasaam waan isjeclayn, inaan nolosha isla wadaagna ayaan rabnay, laakiin aabbahay ayaana soo dhex galay. Aabbahay wiilkaagii xabad ayuu ku dhuftay." Hadalkaa markuu maqlay Iyaad meel baa hiq tiri, meel baa go'day. Iyaad markaa isagoo argagaxsan buu gaarigiisa soo kaxeeyey. Dhanka magaalada ayuu soo aaday si uu u ogaado xaalka wiilkiisa. Intuu jidka kusoo jiray taleefonkii wuxuu wacayay saaxiibkii Maajid, laakiin taleefonka saaxiibkii Maajid Wuu xirnaa, mar walbuu ku celcelinayay wuu xiran yahay teleefonka. Sababta waxaa loo sheegay Iyaad in Maajid gaariga wiilka deriskiisa uu qaatay, oo derisku, yani ninka deriska wuxuu ku yidhi shaqsi dhaawacaan qaadayaa buu igu yidhi. Hadalkaa markuu maqlay Iyaad wuxuu dareemay in jaa wiilkiisa uu dhaawac yahay. Iyaad maadaamuu lambarkii saaxiibkii ka qaban waayey, gaarigiisa ayuu xoog ku waday isagoon dhanka magaalada iskaga soo socday. Cabaar yar kadib waa la soo wacay. Lambar uunan garanayn ayaa Iyaad soo wacay. Lambarkaa markuu sidaa uga qabtay, waxaa lagu yidhi annagu waxaan nahay dhakhaatiirta hosbitaalka, wiilkaagii waxaan isku dayay inaan badbaadino, laakiin nasiib darro waan badbaadin weynay. Wiilkaaga dhaawac halisaa soo gaaray, dhaawacaas ayuu u geeriyooday. Hadalkaa markuu maqlay naxdin daran ayuu naxay, laakiin wuxuu yidhi tani waa cadaaladda Ilaahay. Aniga saaxiibkii waxaan dilay wiilkiisii, haddana isagu aniga wiilkayga ayuu dilay. Aniga wiilkiisa waan ka qariyeyba inaan dilkiisa aan ka dameeyey, laakiin cadaaladda Ilaahay marnaba laga baxsan maayo. Qofku hadduu isdhaho cadaaladda ayaad ka baxsanaysaa, cadaaladdan adduunka uu ka baxsado, tan Ilaahay ayuusan ka baxsanayn. Anigoo welwelsan ayaan soo gaaray magaaladii. Saaxiibkii waqtiga waa la qabtay, jeelka ayaa lagu tuuray. Marka waxaan bilaabay inaan saaxiibkii bal jeelka ku booqdo. Jeelka ayaan saaxiibkii Maajid ugu tegay. Saaxiibkii Maajid uu iska oynayaa, derbiga ayuu madaxa ku garaacanayaa. Markuu i arkay indhihiisa isagoo ilma ka daadanayso guduudan yihiin buu wuxuu igu yidhi saaxiibow Iyaad, iska kee cafi. Saaxiibo waan ku baryayaa, i cafi. Aniga uma malaynin qofka gabadhayda la taagan wiilkaaga Wasaam inuu yahay. Ilaah waan ku dhaartay haddaan ogaan lahaa inaanan hal xaba ku dhufteen, ee gabadhayda ayaaba subaxa ugu horreysa adigaan kuu imaan lahaa, wiilkayga gabadha oo isku dari laheenba. Laakiin maxaa qadar baa qornaa. Wiilka waxaan ku idhi istaag, istaag, wuu iga cararay. Anigana waxaan is idhi kan kaa cararay gabadhaa la taagna xabada ku fur. Xabad baan iskaga furay. Xabaddii markaa ku furay ku dhacday. Markaan arkay aan ogaaday in uu wiilkaaga yahay, adduunkii baa igu madoobaaday. Saaxiibo hadda waxaan sameeyo ma aqaan. Aniga xataa wax walbo laigu xukumayo diyaar baan u ahay. Markaa Iyaad waxa uu yidhi, aniga ruuxayga intay ilma iga soo daadatay baan ku idhi saaxiibo tani waa cadaaladda Ilaahay. Sidee? Saaxiibo xaqiiqada haddaan kuu sheego, hadda ka hor adiga wiilkaaga waa uu dhintay soo maahan? Haddee wiilkayga shil buu ku dhintay, kaaga laakiin anigaa dilay. May saaxiibo, wiilkaaga shil kuma dhiman ee aniga gacantayda ayuu sabab u noqday. Maajid baa yaabay, sidee? Maalintii adiga iyo Rayaad aad israacdeen oo magaalada aad aadeen, aniga waxaan isiri ceelka biyihii beertaa ii shaqayn waayey. Marka waxaan isiri bal ceelka intaad tagtay biyaha ka soo dayso. Markaan ceelkii tagay wiilkaaga ii diiday inaan biyihii daysto, oo wuxuu yidhi biyaha daysanaysa ma jirto, biyaha beerteenaa yaraanaya. War adeer xaalku saas maahan. Aniga ayuu bilaabay inuu af la gaadeeyo. Anigii isagu waas af dhaafnay. Kadib wuu i riixay, anigana isaga ayaan riixay. Riixataan xoogan markii aan sidaa u riixay wiilka, markiiba meeshuu ku taagnaa meel ciidciida ayay ahayd, way la siibato, madaxa ayuu wax ku dhufsaday birta. Aniga markaa waan argagaxay. Waxaan is idhi haddii aad saaxiibka Maajid u sheegtid wuu cara badan yahay, ku dhaafi maayo, uu ku dilaya. Baqdinaan adiga kaa baqayo oo caradaan ka baqayo ayaan arrinka la aamusay oo aanan cidna la wadaagin. Hadda bal fiiri si cadaalad u shaqaysay. Aniga arrinkaa waan qariyey. Horaa loo yidhi waxaad qarisid way ku qarsadaan. Adigana si shil ahaana hadda wiilkayga ayaa ku dishay, anigana wiilkaaga ayaan ku dilay. Waan kala qabnaa. Cadaaladdii ayaa adiga kuu helisay oo dee si shil ahaana ayuu wiilkayga ku baxay. Marka Maajid baa yidhi saaxiibow sidaas hadday dhacday dhib ma leh, anigana dhankayga cafis baad ka tahay. Iyaadna waxay dhankayga cafis baad ka tahay. Labadooda waa la iscafiyey, laakiin sharcigu waxaa muu yeelayaa. Iyaad marka sharciga wuxuu u sheegay in wiilkiisa uu gabadha la taagnaa, ninkanna uu sharaftiisa difaacanayay, sharaf dartii uu u dilay wiilkiisa, isagana dee dhanka wiilkiisa uu ka cafiyey. Laakiin maadaamuu dil geystay, arrinkii markii la baarana ay sharaf ku sallaysnaatay oo ninkani sharaftiisa dartii uu u dilay wiilka Iyaad, maxkamaddii 3 sano oo dhaqan celin ah ayaa lagu xukumay. Iyaad baa kuu soo haray. Isaga arrinkiisa cidna ma ogeyn, isagii saaxiibkiis oo keliya ayuu ka dhexeeyey, oo saaxiibkii Maajid baa ogaa dee inuu wiilkiisa dilay. Ciidanka iyo dowladdu waxaasoo dhan kama warhayn. Markaa ninkii Iyaad ahaa uu soo tegey, gurigiisa iska joogay, xaaskiisa iyo ciyaalkiisa ayuu iskala joogay, ilaa maalin maalmaha ka mid ah ciidan fara badan ay gurigiisa yimaadeen, iskuweerna laga qabtay, laguna yidhi Iyaadow isa soo dhiib. Iyaad waa uu yaabay, war aniga maxaan sameeyey? Ma maafiya waaweynkaan ahay? Waxaanoo ciidanaa maxay ahaayeen? Waxaa la yidhi maafiya waad ka daran tahay, argagixisaa tahay, argagixiso.
War ani walaalayaalo argagixiso maahi, adeero, waxaas wax soconaya maahane, sharciga isku soo dhiib, haddii kale waan ku tooganaynaa. Bannaanku u soo baxay, gacmuhu kor u taagay, waan isdhiibay buu yidhi. Waa la qabtay. Dadkii tuuladoo dhan way yaaban yihiin. War ninka muxuu sameeyey? Waxaanoo ciidan ah maxaa loogu soo kaxaystay? Yacni hadduu dembi yar geli lahaa, laba askari, hal askari laga yaabi lahaa inay u imaadaan, na soo raac dhihi lahaayeen, ama xarunta booliska laga soo wici lahaa. Laakiin arrinkiisa 20meeye ilaa 30meeye askari ayaa loo soo kaxaystay. Tuuladii dhan baa yaabtayba, yacni ninkan muxuu yahay dembiga sidan u weyn u galay? Sida loo waday xarunta booliska la geeyey, kadibna qolka waraysiga ayaa la geeyey. Taliya ciidanka watay ayaa wuxuu ku yidhi, Iyaadow, aniga waan ogahay markii aad magaalada timi koox xagjiriin ah oo argagixiso ah ayaad la shaqaysay, kooxdaas warbixin naga sii, soo lama shaqayn jirin? Iyaad baa yidhi, taliye, aniga kooxdaa lama shaqayn jirin, weligeyna lama shaqayn. Adeerow, sababtaa magaalada u aadayba waa kooxdaa dartood. Taleefankaaga markii baaritaan lagu sameeyey inaad adigay kooxdaa wada xiriirteen ayaa laga helay. Iyaad wuxuu yidhi, dad baa isoo wacay, shaqaan kuu haynaa bay dhaheen, aniga shaqo uunbaa baarayay, dad kala duwanna waan isla xiriireynay, laga yaaba dadka kala duwan inay kooxdaa ka jirtay. May baa la yidhi, adeerow dembigaaga ma qaranaysaa mise ma qaranaysid? Aniga dembi aan galay ma jirto ayuu yidhi. Markaa waa la qabtay, qol gaaraa la geeyey, kadibna ciqaab baa loo bilaabay. Kursiga korontadaa lagu xirxiray, korontaa lagu dhajiyey, ninkii xaalad daran baa la geliyey, qira dembigaagaa la yidhi. Iyaad laakiin wuu adkaysanayey. Mar kastoo korontada lagu dhajiyo ay miirka ka kaxayn rabtaba, waxaa hor yimaada wiilkii uu dilay ee Basiil ahaa. Mar kasta Basiil baa hortiisa imaanayay, ilaa intii sidii loogu waday. Markuu arkay xaalkiisii inuu adkaaday buu yidhi, waayna barya, iga joojiya, wax walba anaa inii sheegaya xaqiiqa ah. Waayahay baa lii, soo hadal, soo hadal. Waxa uu yidhi, sababtan aniga tuulada uga tegay ma ahayn inaan argagixiso ku biiro. Sababtu waxay ahayd aniga waxaan dilay saaxiibkay wiilkiisa, dilkaasoo weliba si shilaa iga dhacay, anigana aan sabab u noqday. Aniga marka maadaama saaxiibkay wiilkiisa dilay, saaxiibkay wejigiisa si aan ku hor imaado ayaan garan waayay, arrinkiina waan qariyay. Waxaan is iri arrinakan murugada iyo naxdinta ah, intaad maalin kasta dee qofaa wiilkiisa dishay oo saaxiibka ah isla joogtaan, cashow milixtiina mar walba wax wada cunaysaan, dee wejigiisa mar walba kusoo hor fadhiisan lahaa, waxaa lagu qaatay inta xaaladda murugada laga baxayo inaad tuulada dhanba isaga tagtid. Markaa ayaan go'aansaday inaad tuulada isaga tago. Sababta ayaana kaliftay tuulada inaan ka tago oo aan magaalada tago, halkaasna aan ka shaqeeyo. Markaa dad kala duwan intaa shaqada baarayay, dadyow kala duwan ayaan la xiriirayay, qaarkoodna ayaga isoo wacayo, mar walba taleefon lambarkayga siinaya, hadday shaqa inay ka banaanaato isoo waca, ila soo xiriira. Marka waxaan u malaynaya argagixisada sheegaysaan maadaama taleefonkayga tixraaca kusoo samaysan hadda ka hor ayagoo ila soo hadlay aad soo ogaateen, waxaa dhici karta in dadkii ila soo xiriiray ay ka mid yihiin, laakiin aniga dembi kale aan galay haba yaraatee ma jirto. Arrinkaa lagama yeelin. Waxaa la yidhi maadaama dilaa tahayna dembigan waa ka dambaysaa. Ninka markii baaritaan qoto dheer lagu sameeyey, waxaa la ogaaday inuusan dee ficil argagixnimo uusan geysan ama fal, laakiin argagixisada uu la xiriiri jiray oo la hadli jiray, taleefankan ayaga ay kasoo wici jireen. Sidoo kale dembigan dilka oo sida shilka ah kaga dhacayna inuu dee la aamusoo qarsaday. Sidaa awgeed labadaa kiis ayaa maxkamadda lagu saaray. Markii maxkamadda la horgeeyey, isaguna uu qirtay dee dilka in isaga ay ka dhacday si shil ahaana uga dhacay, laakiin uu qariyey. Maxkamaddii fadhiyo fara badan bay ka yeelatay iyo inuu argagixisadaa la xiriiri jiray, laakiin wax ficil argagixisanimo ah uunan samayn. Labadaa markii la isugu daray muddo 15 sano ah ayaa lagu xukumay. Markii hore wuxuu islahaa saaxiibka wuu ku cafiyey, sharciga ka badbaad, laakiin waxaa la yidhi waxaad qarsatay way ku qarsadaan. Hadduu maalintii kow iska sheegi lahaa oo dhihi lahaa dee shil ahaan ayuu arrinkaas ku dhacay, arrinka in xal laga gaari lahaa waaba dhici lahayd. Laakiin wuu la aamusa, qarinta uu qariyey ayaa xukunka ku dheeraysay. 15 sano sidaa darteed ayaa loogu xukumay. Muddo 3 sano kadib ah ninkii Maajid ahaa xabsigu ka soo baxay, xaaskiisa iyo carruurtiisa ayuu iskala joogay. Waxaa kuu soo haray ninkii ahaa Iyaad, isagoo xabsiga ayuu ku jiray. Waxa uu soo bixi doonaa 2030-ka, maadaama qisadu 2015-ka ay dhacday, 15 sane kadib uu soo bixi doonaa. Ilaa hadda xabsiga ayuu ku jiraa. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Sideedaba waxaad ogaataan, haddii aad dembi geysatid, dembiga uunan si kasa kaaga dhicin laakiin aad qarisid, dee dembiilaa tahay, cadaaladuna mar uun ayay ku hor imaanaysaa. Haddii aad isdhahay cadaaladda dadka waad ka baxsanaysaa, cadaaladda Ilaahay kama baxsanaysid.
Waad aragtaan dee ninkaasi saaxiibkii wiilkiisuu dilay, wuu qariyey ilaa ugu dambayn isagii ay ku soo wareegatay oo isagana wiilkiisa saaxiibkii si shila u dilay. Si shila ha u dilay saaxiibkii, laakiin saaxiibkii wuu qirtay dee wiilka inuu dilay, isagu wuu la aamusay. La aamuskaasi waxay keentay 15 sano oo xabsi ah inuu sidaa ku qaato. Saaxiibayaal, idinka ahaan haddii aad ku jiri laheedeen booska ninkan Iyaad ah, maxaad samayn laheedeen? Ma saaxiibka intaa u tagtaad ku dhihi laheed saaxiibow saan iyo saana iga dhacday i cafi, mise sida Iyaad uu sameeyey oo kale ayaad samayn laheed? Bal fariintaada koomatiga hoose noogu reeb. Saaxiibayaal, waxay naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaal ku cusub tahayna sabscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkaan usoo gelino. Siina sheergaray qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.